الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa kulankan iyo isu imaadkan iyo walaalaheennan ina soo booqday ee guriga inagu xiga ee deegaankeenna inaga soo booqday. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Cali Yaxye, Cali Yaxye Cabdalla Habarwaah, soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, tolkiin ku soo dhowaada, deegaankiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada, tol idin jecel oo sidaa idinku shir qabanaya ku soo dhowaada. Sidaasaadna intii aad ka timaadeen aada nooga wargeynaysaan, inkastoo haddeer la arkeeba durba inay daawanayaan waxaynu ku hadlayno. Adduunka Ilaahay waa fududeey. Tolweynahaad la deganaydeenna waad nagu salaamaysaan. Marka hore hub idinku dari mayno, duulaan ma tihidin, guryihiinnii baad ku noqonaysaan. Si allaba waa loo qaamoobaaye. Idinkii iyo tolkii aynu wada ahaynee wada dhalannay ee aad ka soo kici tinteen deegaankooda iyo dalkaad wada deganaydeen, duulaan kuma nihin, kamana qaadayno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, tolnimaad ku wada deganaydeen, wanaag baad ku wada deganaydeen. Haddaannu idinku soo biirrana tolnimadaa iyo wanaaggaa iyana waa u furan yihiin inay idinsoo raacaano dalkan iyo deegaankan. Sidii Garaad Cabdirasaaq Abtigay sheegay, hartii dalka ma kala leh, halkaana waa la wada degi karaa, halkanna waa la wada degi karaa. Ninkii jecel inuu dahab qoto waa idiin imaan karaa, ninkii raba inuu kalluumaysto, ninka Warsangeliya raba inuu geel dhaqdana halkan waa imaan karaayo, geela waa ku dhaqan karaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasaynu isugu dhex jiri doonnaa, u wada deganaan doonnaa, dal iyo deegaan ma kala lihin insha Allahu tacaala. Muhiimku waa inta guddoomiye guddoomisadu ay sheegtayo, wiilasha iyo gabdhaha in la isdhaafsado un insha Allahu tacaala. Marka gabdha qurux badan guddoomisay inaga xul oo xagga aynu geyno, iyana insha Allahu tacaala sidoo kale gabdho qurux badan ha inoo soo diraan. Isimada rag baaba haddeer waxaan u malaynaya diyaar ah. Yaa gabdh innagaa kuweyna meelaysanayna insha Allah. Yaa ninka diyaar haddeerba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taariikhda haddeer Cali Yaxye ay meesha ku tageen ama ku saydhmeen waxba ku noqon mayno. Dagaalkii halkaa ka dhacay waa la garan karaa. Cali Dable awalba tolku waa isdili jiray. Waxaynu naqaanay oo ku dagaalami jiray warankaa iyo gaashaankaa iyo hootada. Cid Soomaaliya inooga adkayd ma jirto. Garaad Cali Dable wuxuu la yimid hub, qori buu soo qaataan hore loo aqoon. Halkaa weeye meesha dhibaatadu ay ka timid. Kadibna waxaynaan aqoon baa laynagu soo ganay. Saasaa Yaxyo loo soo raray oo gudaha loo soo geliyey. Dhulbahantuu dhaqan buu lahaa. Reerka haddii dhimasho badani ku timaaduu koona xigo, waa la soo rari jiray oo gudaha la soo gelin jiray, calooshaa la soo gelin jiray si afarta koonaba looga xigo. Hase yeeshee Yaxya wuxuu ku dacwinayaa ninkaa keliya firdhay maaha ee xilligaa soo raristii reeraha Dhulbahanta rag baa nooga hadhay. Markaa soo xushaa la yidhi, soo xushaa la yidhiyo bari horayba taasi dhacday, taaba la qarinayay. Waayo qolaha kaleynu raadinaynaa insha Allahu tacaala, qolyaha kaleynu raadinaynaa. Ruantii annaga haddaanu nahay golaha sare ee dhaqanka, hawl badan baa noo taalla. 100-kaa sano ee Dhulbahanta firdhayey ee raggaa 100 sanoba ka badan reer walla ay u shisheeyaan ee Mandheere nimanka degane hayaag ay koonaha u xigaan ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ilaa iyo Naanyuuki niman Cumar Cabdiyaa degan oo baha khayra oo kuwaniba waaba halkanayba degan yihiin oo geelaaba isu aroori karee.
Raggaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaannu gurigiisa ilaa iyo Daal Jire iyo halkaa ragga jooga inaannu nin walba gurigiisa ugu tagno, cidda ay la degan yihiine la joogaan u tagno, ka wada hadallo waxay meesha ku joogaan. Ninkii Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaag ku joogana aannu tolkuu la joogo ugu soo mahad celinno, waxay ku qabaanna la soo ogaanno. Ninka wax tirsanayana tolkaa aannu ka soo wada hadallo, ama aynu isku duullo ama aynu kala raranna eh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaa aanu guri walba ninka Dhulbahante ee tegey wuxuu ku joogo inaannu ku soo ogaanno. Mar haddaannu hawshii kale iyo Ilaahay hadduu kuu roon waddanka maamulkiisii iyo xaajadiisii aannu rag u igmannay, raggii maqnaa sidaannu u raadin lahayn annagay insha Allahu tacaala noo taallaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mid kastoo ka mida meeshuu jooga Allah ku asturo, Allah ku ilaasho, Allah ku dhaqaaleeyo. Innagana gobonnimada laynoogu soo noqonayo Ilaahay ina siiyey Allah inoo siyaadiyo. Nusqaan iyo wixii aynu ka soo gudubnay Ilaahay dib inooguma cesho. Wanaag iyo khayr Allah ina siiyo. Reeruhu waa kala duwan yihiin oo qaar markay saydhmaan magacooda ma ilaa waan reerana way ku dhex milmaane, reerihii ku dhex milmay Allah inooga soo cesho, Allah inooga soo cesho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.